Isbuuca Soomaalida ayaa saddex jirsaday maanta, waxaana uu weli ka soconayaa xarunta Oxford House oo ah halkaas sanad walba lagu qabto. Haddaba kulan suugaaneedkan ayaa hal abuurayaasha ku soo bandhigaan maansooyin iyo weliba murti aad u qiimo badan. Waxaa mar walba soo buux dhaafiya goobta uu kulankan ka soconaya dadweyne aad u fara badan. Haddaba sanadkan ayaa waxaa lagu casuumay abwaano caan ah oo dalka Soomaaliya si aad ah oo lagu yaqaan. Waxaana ka mid ah Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Axmed Saleymaan Bide, Boon Xirsi iyo weliba fanaanada caanka ahayd waa Aamine Cabdulaahi. Kulankan oo maalintiisii saddexaad ay maantu tahay ayaa waxaa abwaanadu ay dadka u soo gudbiyeen maansooyin waxtar leh. Sidoo kale waxaa jiray abwaano da'yar oo iyana madasha kulanka kaga qayb qaatay suugaantooda. Caashaluul iyo Cabdiraxmaan Abees ayaa ka mid ahaa abwaanadii da'da yaraa oo halkaasi maansooyin ka soo gudbiyey, islamarkaana dadku ay si aada uga heleen. Waxaa jiray iyana qeybo loogu talagalay carruurta oo ay soo bandhigeen macallimiin carruurta afka Soomaaliga bara amaba qoray buugaag laga dheehan karo af Soomaali, maadaama la joogo dal shisheeye, si carruurta loo baro hingaadda iyo weliba qorista iyo akhriska afka Soomaaliga.
Waxaan ahay dhegdhe had iyo goor dhiilo iyo bilaayuun baan dhigaa, dhul nabad loo joogo iyo dhammaan reer soo galaan dhibaato ku biiriyaa. Maxaa igu maqan dhallaan? Maxaan dhiigooda jaqay? Adduun weligay ma dhaqan. Maxaan inan dhaban lehoo la dhooldhoolinahayo dhigeeda u feedhatiyo.
Hadalkaa furmi doona, falaqadaa bilaabmi doonta, waa la qaadaa dhigi doona. Aakhirka waxay u baahan tahay inaynu wax ku gebagabayno oo go-aan soo saaro oo meel dhigno. Haddii maanta aanay, haddii la ka dhigo xataa ilaa fulintu waqtigeedii, horta waa in falaqa jirtaa macna leh, dabeedna waa in wax laysku raacay la diiwaan geliyaa, meel la dhigaa, oo ay gundhig noqotaa oo ta kale timaadaa oo ta kale timaadaa. Markay waqtigeeda gaadho ee tiradii loo baxnaa hesho iyo dareenkii iyo hayalkii la soo dejiyo dadkii ee dadkii ay wax u muuqdaan.
Sidaa uu Hadraawi sheegayana ma aha shirkan aynu isugu nimi ama fan aan kaga hadalno ama dhaqan aan kaga hadalno. Hadalladu way qaybsan yihiin oo dee sida iskuullada sabjagyada loogu dhigo ama arrimaha kala jaadka ayaa waqtigu u kala qaybsan yahay. Haddii dhaqan laga hadlayo, dhaqanku wuu fara badan yahay. Haddii fan laga hadlayo, fanku wuu fara badan yahay. Haddii diin laga hadlayo, diintu way fara badantay. Marka
Ayaan Canshuur ayaa sanad walba iyada xil iska saarta inay soo casumto abwaano iyo fanaaniin, iyagoo weliba ka soo kici timaan dalkii hooyo. Aamine Muuse Weheliye oo ka mid ah suxufiyiinta Soomaalida ayaa iyana goobtaasi tix maanso ka soo gudbisay, iyadoo dadku weliba si aada u jeclaysteen ayaa waxa markii ay dhammaysay sare u istaageen iyagoo u sacabtumayay.
Hooyo caawintaan ahay, tucaburantay baan ahay, ciil iyo caloolyow mid la ceegsan baan ahay, carruurteeda oo idil tay ku caasisaan ahay, cidlagohan mid joogtoo caymis weyday baan ahay, ceebtaan dhacaysee curadadaydu falayaan mid ka caagsan baan ahay, da'da lagu cusloobiyo cuti weli anoon noqon, calool xumo darteed bay cira iigu taallaa, waan cataabayaa weli haddana caawinaad iyo mid quroo i ceynsho hooyo way cakirantee warka daaya cayrsiga ku yiraah ciyaaladan cimrigayba waayaya.
Adduunyoy sheegatoy, adduunyoy kala shisheeya. Adduunyoy sheegatoy, adduunyo.
Sidoo Somali Week oo sanad walbaana Oktoobar dabayaaqadeeda halkan lagu qabto ayaa sanadkan waxaa ka soo qayb galay fanaaniin aad u qiimo badan iyo weliba abwaano uu ka mid yahay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxaa halkan aan kula kulmay, sidaad arkaysaan, Aamine Cabdulaahi oo runtii ah fanaanad aad u qiimo badan oo si aadna loogu sugayey sanadkii lasoo dhaafay. Aamine, ka waran munaasabadan Somali Week ee sanadkan aad ka soo qayb gashay, seebaad u aragtaa?
Aad bay wanaagsan tahay, yacnaha waa meel aadna u qurux badan, sida loo soo qabanqaabiyana aad bay u fiican tahay.
Aamine Cabdulaahi oo ka mid ah fanaaniinta ka soo qayb galay munaasabadan Somali Week ayaa iyadu soo bandhigi doonto, sida ay sheegtaba, fankeeda iyo weliba heesaheeda sida aadka loo jeclaa. Haddaba Somali Week ayaa waxaa la soo gebagabayn doonaa dabayaaqada bishan aynu ku jirno ee Oktoobar, amaba maalinta ugu dambaysa oo ah 31-ka bishan Oktoobar sannadan 2010-ka. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, xarunta Somali Week, Oxford House, bariga London.